Odayaasha iyagaan isu diro, iyagaa soo heshiiyey.
Markay la yimaadeen iyo awaamir culus oo ay wasaaraddu runtii saartay.
Mar labaad iyo saddexaad naga fiirsaan inaanu magaaladii gacmaha isu qabsannay.
Waxa weeyaan khilaaf waxba ma taro.
Waxaanan doonaynaa inaanu halkan fariin isku mida ka jeedino saddexdeeda mas-uul halkan ugu sarreeya. Waxaan leenahay marka hore alxamdulilah rabbilcaalamiin, khilaaf baa jiray golaha deegaanka oo aad dowladdu iyo shacabkaba ka warhayay. Falilahi alxamdu, halkan waxaan bushaare marinaynaa bulshada reer Burco iyo Somalilandba in lagu heshiiyey arrintaas, arrintaana ay xildhibaanadu ka shaqeeyeen, si wanaagsan uga shaqeeyeen, iska shaafiyeen, si wanaagsan maaragtay ay u dhameeyeen. Marka labaadna wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka oo iyaguna nagu garab taagnaa oo nala joogay oo aan nagaga tegin ilaa aan dhammaynaynay, iyagana waan ugu maaragtay mahadnaqaynaa, abaalna waa ugu haynaa. Waxaan saalan ka sheegayaa maanta in laisla jaan qaaday, qalbi wanaag lagu heshiiyey, nin kasta wax tabanayay iyo nin kas mataqaana ka tabanayay kii kaleba ay ku heshiinay danta caamkaa iyo tadegmada gacmaha la isu qabsaday. Markii aanu intaas dhammaynay ayaan wasiirka iyo guddoomiyaha la soo xidhiidhnay, heshiiskayga u sheegnay, waana la lafa guray. Halkaasaa markaa maanta aanu fariintaas isugu nimi, iyaguna way odhan doonaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadnaqayaa xildhibaanaha sharafta leh ee gartay dee mas-uuliyadda intaa leeg ee culeyskaa naga dulqaaday. Annagu markaanu xitaa ay shirayeen fulin ahaan lamaanaan joogin. Waxaan u mahadnaqayaa 100% niman odayaalahoo aada isaga xil saaray oo Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ka mid yihiin. Labadooda waxaan usoo xushay, aad bay u dadaalayeen, iyagoo aad ogtihiin in ay maaragtay kuraasida laga riixday oo ay maaragtay howlaha iyo cunfiga ay leedahay la garanayo. Ilaahay haddana abaal ha ka siiyo, abaalka jannaa ka yeelo. Waana mas-uuliyaddii ay qaadeen markay dhaarinayeen ee ahayd isu jijiid iyo in cid walba maaragtay aan dee lagala kala safanne isu jijiido. Mar labaad iyo saddexaad naga fiirsaan inaanu magaaladii gacmaha isu qabsannay.
Halkan maanta waxaa loo wada dhaqaaqay sidii Burco horumarkeeda looga wada shaqeyn lahaa. Dowladda hayse waa rukni weyn oo ah xildhibaanadii deegaanku doortay, howlaha inoo hayaana waa ogeydeen. Tii uun in la derdergeliyo, khilaafaadkii dhexdooda soo galayna ay soo dhammaysteen. Markay la yimaadeen iyo awaamir culus oo ay wasaaraddu runtii saartay, waxaa ka soo baxay natiijada aa arkaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqaynayno iyadoo la ilaalinayo sharciga dalka, waajibaadka cid waliba leedahay. Waxa weeyaan khilaaf waxba ma taro, khilaafka halkaasuu kusoo dhammaaday. Inaynu u dhaqaaqno sidii magaalada wax loogu qaban lahaa, sidii dhaqaalaheeda loo ururin lahaa, sidaynu horumar midaysan xukuumadda sare iyo ta dhexe haddaan la iskaabin runtii waxba lama qaban karaayo. Magaalada bilicdeedii, quruxdeedii, baahiyaadkeedii asaasiga ahaa iyo degaamada hoos yimaada degmada Burcaba horumarkeedii ragga laga filayaa waa ragga maanta halka fadhiya. Taa iyada ah aada iyo aad baanu u soo dhaweynay.
Odayaasha iyagaan isu diro, iyagaa soo heshiiyey deegaanka, golaha deegaanka iyagaa go'aamada soo qaatay. Anaa intay isla soo qaateen yun baanu la ogolaanay. Heshiis dee weynna way galeen runtii, oo dee qodobo leh ay wada saxeexeen oo ay annana aanu dee kala joognay. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Markii dee ay isu yimaadeen waana u dhan yihiin. Hal ninoo maqan oo dibadda ku maqan unbaa ka maqan. 12-ka xubnooda kale hawsha wada joogana waa u dhan yihiin. Nina kama tegin oo kama maanta meel u baala taagi maaye. Dee waxaana loo heshiiyey in laga shaqeeyo magaalada iyo waajibaadka in la qabto. Dee looma shaqeeyo in magaalada loo heshiiyo. Waxay u heshiiyeen inay magaalada dhaqaajiyaan hawsheedii ay u xil saaraayeen, loo doortay, shuruucdu qorayso, qolo walba shuruucda intay kuleeyihiin oo ka mid ah golaha deegaanka. Qoloba in bay ku leedahay, maayarku in buu leeyahay, maayar ku-xigeenka, xogeeyaha, guddida joogtada, Guddiyada qaybaha madaxda iyo goloweynaha intuba waajibaad baa xeerku siinayaa. Marka qolo walba inay waajibaadkeedii halkay ka lahayd ay ka qaadato oo nin aan wixiisa la qaadan, dabeedna saa lagu wada shaqeeyo. Waxaa ay u heshiiyeen in ay Burco u shaqeeyaan.